Maalin ku weyn dhammaanba bulshada muslimiinta ayna u dabaaldegayaan Ciidul Adxaaga ayaa waxaa magaalada Gothenburg ee caasimadda labaad ee dalka Sweden, masjidka weyn ee Bellevue, waxaa salaadii ciidda kusoo tukaday dhammaanba bulshada muslimiinta ah ee halkaasi ku dhaqan. Markii salaadii ciidda laga soo baxay kadib ayaanu mikrofoonka la dhex qaadnay bulshadii halkaasi salaadii ciidda kusoo tukatay, iyaga oo hambalyo iyo weliba salaamo u dirahaya eheladoodii iyo qaraabadoodii. Haddaba dadkii halkaasi aan kula kulannay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga ayaa la Cabdikeyd baa la yidhahdaa. Waxaan deganay magaalada Göteborg. Waxaan aad u salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay joogaan dhammaan. Waxaan leeyahay dadka muslimiinta kull ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Dadka daawanaya wejigayga daawanayna waxaan leeyahay aad baan u salaamaya dhammaan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, ummadda muslimiinta meel kastay joogaan.
Asalaamu calaykum. Anigoo ah Maxamed Faarax Nuur, ku nool Sweden, waxaan aad u salaamaya ummadda muslimiinta meel kasta adduunyada ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, sanadkaas sanadkiisa basbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa faamiligayga dhammaan meel kastoo adduunyada ka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dhammaan ummadda muslimkaana waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan aan ka salaamayaa oo maadaama ay tahay maanta maalin ciid, ciid wanaagsan aan leeyahay, kullu caam wa antum bikhayr, muslimiinta meel walba ay joogaan. Waxaa meesha halkan ka salaamayaa ee familkayga dhammaan say wada dhan yihiin meel kastay joogaan dunida dhacladeeda, khaasatan hooyadeeda Khaalid aan salaama, Saynab Cali Cumar, hooyo macaan oo ku salaamay in badan 100%. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan hambali ugu dirayaa familkayga, asxaabteyda, all muslimiinta, khaasatan hooyaday macaan oo ku nool waddanka Uganda. Waxaan leeyahay hooyo, ciid wanaagsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo magacayga ku bilaabaya Liibaan Axmed Jaamac, ku nool Göteborg, waxaa meeshaan farxadda ciidda ugu dirayaa ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulla caam, dhammaan muslimiinta dhan, khaasatan hooyadeeda macaan Saar Ibraahim, walaalahayga kale ah Fartuun, Shukri, kulli waxaa dhaha ciid wanaagsan. Asxaabteeda qaaliya, intii muuqayga iyo maqalkayga taqaan, kulla caam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta meel kastay ku nool yihiin waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciidan ciiddeeda nabad iyo bashbash iyo barwaaqo ku gaara. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan waalidiinteyda, qaraabadayda, walaalahayga, asxaabtayda. Waxaan leeyahay farxad igula ciida. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan leeyahay asxaabta, ehelka, intaba qaraabada, ciid mubaarak, caafimaad iigu ciida, bishan bisheeda kale caafimaad.
अस्सलाम वालेकुम। तमाम मुसलमान भाइयों को हमारी तरफ से ईद बहुत बहुत मुबारक हो। शुक्रिया।
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak ummadda muslimiinta meel walba joogteen. Waxaan halkaa ka salaamayaa hooyadii Xabiibo, ciid mubaarak aniyadoo leeya kulligiin.
Assalaamu calaykum. Dhammaan ummadda muslimka waxaa leeyahay meel kastoo joogtaan ciid mubaarak, ciidan ciideeda Ilaahay barbasha barwaaqaana u gaarsiiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan intii magacaaga iyo muuqayga taqaana. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Hooyaday, faamiligayga dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciidda ciideeda Ilaahay bashbasha barwaaqaana u gaarsiiyo.
Asalaamu calaykum. Bahda Somali Cable waa salaamaynaa, ciid mubaarak. Halkan waxaan ka salaamayaa asxaabtayda oo wadankii ku ciiday. Halkan lagama ciido, waa ciid iska yaryaraysa. Wadankii ciidiisi baan u xiisnay. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda Ilaah naga dhigo kuwii bashbash wada barwaaqo iyo nabad ku gaara. Asxaabtayda reer Tabuuri dhammaantood iyo Khadar Muuse oo kaamirmaankan iyo wariyaha ugu shiday Tabuurina waa salaamaynaa. Salaamullah.
Asalaamu calaykum. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka meel walbay joogaan, waan hambaleynaynaa maalinta ciidda. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer. Waxaa halkan ka salaamayaa familkeyga, gaar ahaan hooyada ee aad u jeclahay. Waxaa leeyahay hooyo, ciid wanaagsan. Waan idin salaamaya dhammaan muslimiinta. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah wabarka Xamar iyo Xamarday, waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogtaan waa salaamantiin, kulla caam wa antum bikheer. Salaan qaar waxaa dulayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikheer.
Bahda Somali Cable, aad baad umahadsantihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta caalamka. Waxaana leeyahay ciid mubaarak, antum bikhayr. Waxaan gaar ahaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay. Waxaana leeyahay ciid mubaarak dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah magacayga Xasan Cusmaan, waxaan hambalyo ugu dirayaa guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda kaga nool yihiin. Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan ku qaato ciid magaaladan aan ku noolahay Göteborg, gaar ahaan magaalada xaafadan Bellevue. So marka waxaa hambalyo gaar ah u dirayaa micnaha qofka iga mudan mar walba inaan xasuusnaado, misena micnaha igu qadarinta mudan, waana hooyaday qaali ah oo ku nool magaalada Muqdisho, Maaman Aamin Maxamuud Macalin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta meel walbay joogtaan. Kullu caam wa caamu bikhayr baan leeyahay. Waxaan aad u salaamayaa ummadda muslimiinta maanta aad iyo aadka u badan iyo Göteborg kusoo iiday. Farax bayna ii tahay aad iyo aad. Waxaan ugu farxay ummadda Soomaalida oo meel walba joogtaan oo masaajidka buuxiya Bellevue.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Magacaygu waa Samiir Garaad Xasan, waxaan ku noolahay magaalada Sweden iyo Göteborg. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Kullu caam wa antum bikhayr aan leeyahay. Ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo Ilaahay hanuu gaarsiiyo.
Ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Magacayga waxaa la Saalax Maxamed Ismaaciil, waxaan deganayaa Göteborg. Runtii waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay ku nooshahay. Salaan waxaan u soo jeedinayaa bogaadin leh ciidan ku ciideeda kaleeto, insha Allah inuu Ilaahna gaarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si kastaba ha ahaatee, bulshada muslimiinta ayay maanta u tahay maalin weyn. Waa bahda Somali Cable ee dalka Sweden oo idin leh ciid wanaagsan. Khadar Muuse Shire, Gothenburg, Sweden.